الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa dagaalkii Badar qeybtiisii labaad. Kadib waxaa loo baahday information aad iyo aad accurate u ah ama daqiiq ah, maxaa yeelay waxaa loo socda waa dagaal dhiig ku daadan doona, marka ma sahlana. Labada ciidanna runtii laba ciidan oo isku dhigma maa xagga lixaadka, ma sahlana. Haddaanay Ilaahay subxaana wa tacaala "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله" haddaanay taa shaqaynayn, labada ciidan iskuma dhigmaan. Haddaba maalinkaas Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu u baahday in information intaa ka badan uu helo. Arrinkaa marka wuxuu u xil saaray saddex nin oo hogaamiyaashii muhaajiriinta ah: Cali bn Abi Taalib, Azubayr ibn Alcawaam iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Saxaabada kalena wuu la diray. Waxay aadeen xaggaa iyo ceelka Badar bay aadeen. Laba wiilo waxay heleen oo iyagu markaa waraabkii u dhaaminaya ciidankii Maka. Gacantay kusoo dhigeen, way soo kaxeeyeen. Nebigoo salaad ku jira ayay marka keeneen, kadibna waraysi bay ula dhaqaaqeen. Labadii wiil marka waxay yidhahdeen: "Annagu Quraysh baanu runtii wax u dhaaminaynaa, iyagaan waraab iyo u diyaarinaynaa." Laakiin saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, Cali iyo Azubayr iyo Sacaad ibn Waqaas, iyagu waxay jeclaayeen inuu yidhahdo: "Annaga waxaan nahay dad marka Abu Sufyaan la socda oo howl u wada." Marka jawaabtaa ilan iyagu mar walba waxaa ku qufulan hawshan nimankan Abu Sufyaan iyo adeegiisa gacanta lagu dhigo. Jawaabtii labadii wiil ay bixiyeen noocan maasi bay ugu qanci waayeen. Kadib waa ay garaaceen, way garaaceen si information uga helaan nabiga sal sl. Markii dambe labadii wiil markii sidii loo garaacay waxay yidhahdeen: "Abu Sufyaan dhankiisaan ka soconnaa." Nabigu markuu salaada ka baxay wuxuu yidhi: "Markay runta idiin sheegeenna waad garaacdeen, markay beenta idiin sheegeenna waad iska dayseen, soo maha?" Yani bimacnaa labadan wiil Quraysh bay waxay u yihiin, ma aragtay, dad iyagu markaa dhaan iyo waraab ugu maqan ee Abu Sufyaan shaqo kuma leh buu yidhi nabiga sal sl. Kadib nabiga labadii wiil buu la hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: "Bal iiga warrama Quraysh." Markaas waxay yidhaahdeen: "Bacaadkaas xagga daanta shishe ee ku yaal halkaasay joogaan." Markaasuu nebiga: "Tiradooda mii sheegi kartaan?" Waxay yidhahdeen: "Way badan yihiin." Marka wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam: "Ii sheeg exactly inta ay tiradooda ay tahay." Markaas yidhahd: "Ma garan karna." Markaasuu yidhi: "Maalintii imise halaad bay gowracdaan?" Markaas waxay yidhahdeen: 9 ilaa iyo 10. Marka nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Haddaba dadka aan u soconna dagaalka la gelina waxay gaarayaan ama 900 iyo 1000 bay u dhexeeyaan," buu yidhi. Marka nabiga sal ly wasalam marka waxaanay cunaan iyo raashinkan baa markiiba nebigu wuxuu kala dhex baxay ee fikirka ama numberka ay dadku marka ama ciidanku ka koobay. Kadib labadii wiil su-aal oo dhaqaaqo, wuxuu yidhi: "Ma ku jiraan nimankii iyagu hogaamiyayaasha ahaa ee Qoraysh dadkoodii ashraafta?" Markaasuu yidhi: "Ha, Cutbaa ku jira oo Shaybaa ku jira oo labadan way wada dhasheen oo Ibn Rabiica wey, Abulbukhtari baa ku jira ibn Hishaam, Xakiim ibn Xisaam baa ku jira, Nowfal ibn Khuwaylid baa ku jira, Alxaarith ibn Caamir baa ku jira, Tucaymat ibn Cadiy baa ku jira, Annadar ibn Xaarith baa ku jira, Zamcat ibn Aswad baa ku jira, Abu Hishaam baa ku jira, Umaya ibn Khalaf baa ku jira. Labadaa wiil informationka baa laga helay. Weli waxaan ku jirnaa dagaalka intuusan dhicin dhaqdhaqaaqyadii jiray iyo tabaabushaysigii iyo qolo walbaba siday u dhagraaricinayso information markaa loo urursanayo ku jirna. Roob baa Ilaahay subxaana wa tacaala keenay habeenkaas. Roobkaas mushrikiintana wuxuu ku ahaa culays buu ku ahaayo, dhib baa kaga yimid oo way dhaqaaqi waayeen, wuu xanibay. Halka muslimiinta uu ahaa tallan taharahum, tumay marka iyaga dhan tahiray buu ahaa. Ilahay subxaana wa tacaala rijsa shaytaan waswaaskiihay inuu kaga tegsiiyey, dhulkana wuu adkeeyey. Wuxuu kaloo nabay ciiddii iyo bacaadkiina wuu nabay, meel gomaduhu ay ku sugnaan karaan buu dhulka Ilahay subxana wa tacaala ka dhigay. Quluubtoodiina markaa way ku degtay. Roobka marka wuxuu ahaa roob Ilaahay ugu talagalay inay dadka muslimiinta ah ay markaa ay noocan maa ku baraaraan. Ciidankii muslimiinta waa nebiga sal l saxaabadiisii markii waxay bilaabeen inay kaga hormarayaan nimanka gaalada ah rugaha muhiimka ah ee istraatiijiga ah ee dagaalka runtii u suubata ama lagu dagaalami karo ama qofku ka dagaalami karo. Nebiga sal ly slam ciidankiisii wata ayaa wuxuu kaga hormaray nimankii mushrikiinta ceelkii Badar, ilaan waa la haraadayaa oo waa loo baahan yahay ceelkuna, waad garan kartaa dowrka marka uu kaga jiro. Ujeeddadana waxayd markuu meesha kaga hormaro, iyagana marka suurtagal uma ah inay intay yimaadaan ay ka waraabaan. Nebiga markaa wuxuu degay meel iyaga markaa ay kaga dhow yihiin ceelkii. Kadib waxaa istaagay nin saxaabi oo khabiir caskari ah oo runtii military expert ah, Oo lagu magacaabay Alxabaab ibnu Mundir, Alxabaab ama Alxabaab ibnu Lmundir, waa khabiir caskari, yani siduu u hadlaya arag. Wuxuu: "Rasuul Allow, meeshan ma Ilaahay baa ku dejiyey oo war lagama keenay haddii waxyi marka uu jiro, mase waa ra'yi iyo tab iyo xeel dagaal oo adigu kuu muuqata wey?" Markaasuu Nabiga sal ly slam: "Maya, waa tab iyo tactica iyo kaarta iyo xeel dagaal wey, laakiin maaha waxa Ilaahay subxaana wa tacala ii waxyooday." Markaasuu Nebiyow sala Allah alay wasalam, meeshan haddaba meel la dega maahane, aan marka ka dhaqaaqna ciidanka la hinqo ilaa aanu kaga dhowaano ceelka. Markaan meesha tagna kadib oan meesha aanu degno, ceelka meeshuu ku yaal waan gurinaynaa biyihiis, oo intaan burburin karaan burburinayna, innagana barkad baan samaysana, baraag yaro halkaa biyaheeda marka aanu ka waraabno. Kadibna dagaalka saasaan ku geli karnaa, innaguna waanu cabbaynaa, iyaguna ma waraabayaan. Markaasuu Nabiga sal sl: "Laqad asharta bira'yi, haddaba ra'yiga saxda ah ayaad la timid." Nebigu marka ciidanka uu la dhaqaaqay ilaa uu markaa u dhowaaday xagga iyo meesha ceelka uu jiro, halkaasuu Nebiga sal ly slam uu degay. Halkaa iyadoo barkad baa ugu taalo biyihii ay ka cabayaan. Ceelashii meesha ku yiilna oo ay kaga hormareenna waa ay guriyeen si ciidanka aanu dib markaa ugaga cabin. Haddaba qisadan iyada ah in uu yidhi Alxabaab ibnu Mundir uu hadlay saa u tilmaamay, dabcan asaaniidda ay ku soo aroortay waxay tilmaamay inay waahi tahay, laakiin saan tilmaannay marka la joogo fii baabi almaghaazi wassiyar yusta'nas biha, maxaa yeelay intaasoo mu'arikh baa soo arooriyey, intaasoo ahlu siyar baa soo arooriyey, intuba way soo arooriyeen. Marka waxaan leenahay waa wax dhibaato ah oo hadda oo caqiida ay u dhimaysana markaa ma laha. Marka dadku iyagu le see Nebiga sal alla alay wasalam arrinka Nebiga sal alla alay wasalam markay taagan tahay qadaaya dunyawiya, markay taagan tahay, soo tii isaga uu yiri maaha "Antum aclamu biumuuri dunyaakum"? Markuu arkay, ma aragtay, arrintii pollinationka, talqiixa, markuu arkay oo ay u sharxeen uu Nebiga sal alla alay wasalam yiri: "Rasuul Allow, timirtan mid dhadiga iyo mid laba ayaa jirta, haddii saa la isugu faxliyo ama pollinator laga dhigo in ay markaa ay suurtagal ay tahay inay tan wax dhasho." Markaasuu: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Waxa kanu marka wax waxyi la xiriira maaha, taladanu qof kale way ka iman kartaa sida meesha markaa ka muuqata. Haddaba waxaan leenahay yusta'nas biha, wax dhibaata oo ku jiray ma laha in markaa la wariyo. Haddaba meel marka waxaa loo baahan yahay nebiga inuu helo rug uu camaliyaadka iyo operation-ada socdo uu ka hago. Markii muslimiintu ay halkaa degeen baa Sacad ibni Mucaad intuu nebiga wuxuu yihi: "Rasuul Allah, waxaan u baahannahay inaan kuu dhisno meel yaroo, rug yaroo oo platform adiga ku ah aad ka hagtid dagaalka iyo siday wax u socdaan, isla markaana meel emergency ay tahay oo haddii kaba dhig ilan shar u tooghay weeye, haddii layna jebiyo meel aad ku baxsatid ay ku noqoto, Rasuul Allah." Nabiga sal ly slam markii arrinkaa loo sheegay kadib, nebigu uu ka aqbalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walidalik Sacd ibn Mucaad hadku u hadla cajiib baa ahayd: "Rasuul Allah, annaga haddaan meeshan ku naf weyno, dad kalea ku sugayo walaalaheenna oo maanta hadday ogaan lahaayeen in dagaal la geliya soo bixi lahaa, dadkaas waa intaasu Ilahay wax kugu taraaye, Rasuul Allah, marka saasaan kuu samaynaya." Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Waayo, hagaag." Wuuna u duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Marka nebiga waxaa loo dhisay cariishka yar ee hooseeyaha ah. Halkaasuu marka nebiga sal alla alay wasalam uu ka hagayey dagaalka iyo camaliyaadka iyo malaamix alxarb say ku socoto, halkaasuu kala socday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciidankii ayaa markiiba la diyaariyey. Nebiga sal ly slam wuxuu aaday halka goobta dagaalka uu ka dhacay ayuu nebiga sal ly slam aaday, isagoo leh: "Halka kan hebel baa lagu legdi doonaa, halka kan hebel baa lagu legdi doonaa, halkan hebel baa lagu dili doonaa," uu nebiga sal ly slam uu leeyahay. Kadib uu nebiga wuxuu ag istaagay geed buu ag istaagay, halkaasuu meesha uu seexday habeenkaas, muslimiintuna ay seexdeen iyagoo haadi'iina oo aad iyo aad runtii u xasilan. Ilahi subxana wa taala hurdo fiican buu siiyey, ilan shaqa berri sugaysa aan sahlanayn. Waa meesha Qur-aanka uu leeyahay: "Id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bih wayudhiba cankum rijza ashayطaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Marka ay tilmaamayso Ilahay hurdo uu idin siiyey jala wacala, oo halkaasaad marka ku seexateen, roobna Ilahay uu idin siiyey, waswaaskiina Ilahay uu idinka qaaday, wayuthabbita bihi alaqdaamna waa meeshii aad mari lahayden. Habeenkaa marka waa habeen jimco ah, habeen jimco ah, bil Ramadaanna waxay maraysaa 17, sanadka waa sanadkii labaad ee hijriyada. Nebiga sal alla alay wasalamna 8-dii mise 12-kii, labadaa midba waa la yidhi, buu soo baxay. Haddaba aan dib haddana u milicsanno dhanka kale, ciidanka Maka waa Quraysh, waa gaaladii oo iyagu isdiyaarinaya baa khilaaf baa soo kala dhex galay dhexdooda, waa la isku dhegay. Oo habeenkaas Iyagoo jooga daanta fog oo markaan leenahay dabcan laba daamood baa ahayd, id antum bilcudwati addunya wa hum bilcudwat alquswa. Addunyaada ee dhanka xigta Beder muslimiinta deganaa, alquswana iyaga marka joogay. Markii ay waa bariisteen oo ay diyaariyeen ururadii ay dhiseen iyo horimadii dagaalka markaa geli lahaa, oo ay ka soo dhaadhaceen meeshii bacaadkii sare oo kurtii sare, markay ka soo dhaadhaceen ceelka ay yimaadeen, ayaa koox iyaga ka midii waxay u yimaadeen darka Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxay rabeen inay meesha ka cabaan kii markaa uu meesha Nebiga sal alla alay wasalam uu samaystay. Yiri, faraha ka qaada, iska dahay cabeene. Qof kasta ayaga ka mida ee maalinkaa wax ka dhadhamiyey ama biyaha cabay waa la dilay, halkaasuu ku dhintay, ilaa hal nin baan la dilin oo lagu magacaabo Xakiim ibnu Xizaam. Xakiim ibnu Xizaam isagu waxba ma gaarin maalinkaa, lama dilin. Walidaalika wuu islaamay, weynin buu ku islaamay, islaamkiisu wanaagsanaaday. Markuu dhaaranay wuxuu dhihi jiray: "Wallah laa waladii najaanii min yowmi Badrin." Markuu dhaaranay wuxuu jiray: "Ilaahay baan ku dhaartay maalinkii Badar i badbaadiyey." Ilmuhim, markii saa loo xasilay ayaa Cumayr, waa dadka yani waa Quraysh baan ka hadlaya, waa nimanka kufaartaan ka hadlaya, Cumayr ibn Wahab Aljumaxi ayaa wuxuu is yidhi: "Bal sahan ku samee lixaadka ciidanka Madiina ee Nebiga u wato." Faraskiisu soo kaxaystay, mucaskarkoodii halka rugtooda ahayd buu saa ugu dul wareegay. Kadib dib ugu laabtay, wuxuu yidhi: "Nimanku markaan idin siiyo exact figure amaba aan soo dhoweeyo waa 300, amaba in yar baa dhiman ama in yar baa ku ziyaada ah." Laakiin wuxuu yidhi: "Ii suga oo in yar ii suga, xataa andur alilqawmi kamiinun am madad, inaan horta hubiyaan rabaa in ay dhabagal leeyihiin ama in ay gurmad leeyihiin, oo bimacnaa dad logistic uu ka dambeeyo, taana inaan hubiyaan rabaa. Yani ma dad yani intan waa ii muuqataa, laakiin ma kuwa waxaa jira kamiiniska ku jira oo dhabagal oo markaa meel ku jiro qarsoon miyaa jira, mise ciidan dib dambe kasoo gurmanaya? Inta waa inaan hubiya," buu yidhi. Kadib haddana cabaar markuu socday kadib wuxuu yidhi: "Waxba maanan helin," buu yidhi, "laakiin macsharu Qurayshow, war baan maanta idin leeyahay. Waxaan indhahayga ku arkay," buu yidhi, "albalaaya taxmilu almanaaya. Waxaan arkay," yidhi, "bala madaxa ku sidata, geeri madaxa ku sidataan arkay," buu yidhi. "Waxaan arkay," buu yidhi, "niman wax meelay galaan iyo meelay harsadaan aanan lahayn, oo seefta ayaaba u ah meelay markaa ku hergalaan oo ku harsadaan, meel kale markaa ma haystaan." Wuxuu yidhi: "Waxaanse idin leeyahay," buu yidhi, "haddii dabcan aad wax ka dishaan, iyaguna wax idinka dilaan, oo intiinan badan saa loo laayo, famaa khayru alcayshi bacda dalik? Idan nolol maxay naala leedahay intaa kadib?" Wuxuu yidhi: "Anugu talaan idin siinayaaye, xaaladdu ilama sahlana ah ee dib isugu laabta." Waa ninkii labaad ee hadlaya marka laga soo taga Alakhnas ibnu Shurayq oo ciidankiisii reer Bani Zaara la go'ay. Intaa markay marayso baa mucaarada ku furanta. Marka hadalkii amaba ninka Abujahal hawshiisii motion baa laga keenay, mucaaradaa ku furantay leh: dib waan ula laaban, waa inaan laabanno, ma joogayna meesha kan, dagaal ma gelina, na celiya. Xakiim ibnu Xizaam ayaa dadkii dhex wareegay. Wuxuu u yimid Cutba ibnu Rabiic uu yimid. Wuxuu yidhi: "Abulwaliidow, maanta dadka adaa ugu weyn, nin la dhegaysanayana waa tahay, ra'yi maad ka tegtid," buu yidhi, "wax markaa lagugu xuso ilaa yowm iddiin? Yani maanta ra'yigaaga waa loo bahay." Markaasuu Xakiim: "Maxaad ii sheegi lahayd?" "War dadkan la laaba," buu yidhi. Ninka haddii ilan dagaalkan waxaa loo socdaa nin dakana laga galay bay yidhi Camr ibn Xadrami oo lagu dilay sariyadii uu watay Cabdullahi ibni Jaxsh, tii baan u aaraynaa, soo uma socotaan? Ha de taana diyadeedii dib damba waa laga heshiin doonaa. Cutba wuxuu yidhi: "Nin waan samaynaya, anaana marka damaano qaadaya." Intaa markuu yidhi kadib ayaa Cutba Xakiim buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Haddaba u tag waaya ninka Ibn Alxandaliya." Ibn Alxandaliya waa Abujahl hooyadiisa Xandaliya la dhihi jiray. "Ninkaa baan ka baqaya maanta inuu meel xunna markaana dhigo." Cutboo socda ayaa markiiba khudba la istaagay. Wuxuu yidhi: "Macsharu Qurayshow, waad ogtihiin, maanta waxaad meesha ka soo hoynaysaan malaha. Maanta haddaad Maxamed dishaan, waxaa idinku jira mid adeer u ah, mid abtu ah, mid wuxuun u ah. Sooma wanaagsanaan lahayn inaad faraha ka qaadaan ninka kan? Carabta kale oo aan qaraabada la ahayn baa gacantooda ku gowraci doontee, idinka daaye." Hadalkaa markii uu yidhi kadib, uu hadalkaa uu yidhi Xakiim ibnu Xizaam, haddana wuu dhaqaaqa, Abujahl buu u tegey. Abujahl oo diyaarsanaya cambuurbereedkiisii ama dharka durta dusha laga dul gashto oo la gashto si markaa birta laysaga celiyo ayaa wuxuu yidhi: "Abulxakam." Abulxakam markaa waxaa loogu yeeri jiray Abujahl, saa bay dhihi jireen Abulxakam. Nabiga Abujahl u bixiyay, lakin Abulxakam bay iyagu dhahaan. Marka wuxuu yidhi: "Waxaa isoo diray Cutba ninka leeyahay." Markuu sidaa maqlay buu wuxuu yidhi: "Wallahi ninka kan Sixirkiisi waa afuufmay buu yidhi. Maxamed markuu arkay baa miyuu dib u garanayaa buu yidhi. Ninka horta Cutba warkiisa ma dhegaysanayna buu yidhi. Waa midoo markuu maqlay nimankan waxay cunaan intaasoo neefa ayuu baqay. Wuxuu yidhi ta kale waxaa kaaga daran buu yidhi, wiilkiisa Xudayfa ibnu Cutba oo islaamay baa la socday, marka wiilkiisa u naxayaa, marka naga daaya buu yidhi hadalkiisa. Markii Cutba hadalkii Abujahal uu soo gaaray ayuu wuxuu yidhi waa la arki doonaa buu yidhi. Marka ninkaaga sidaas ah dubur xuma, wuxuu yidhi waa lagu arki doonaa labadeenna keena marka sixirkiisu uu muntafiq yahay. Abujahl markuu arkay inay mucaaradadu ay soo badanayso, mowqifkiisana motion laga keenayo, buu markiiba degdegay. Markiiba wuxuu bilaabay inuu la hadlo Caamir ibn Alxadrami. Caamir wuxuu la dhashay Camr ibn Alxadrami, waa ninkii lagu dilay Cabdullahi ibn Jaxsh sariyadiisii, ninkii lagu dilay walaalkii wey. Wuxuu yidhi niyahow, intuu la hadlaba wuxuu yidhi Caamirow, waad og tahay inaad Camar la dhalatay, walaalkaa dhiiggiisaan u soconnaa, ninkan Cutbo ahna adigu xaliif kula yahay, maantana wuxuu rabaa dib inuu u gurto oo walaalkaa aan loo soo aarin, ha noocan ma walaalkaa aan loo soo aarin buu u socdaaye, halkaa intaad istaagtid waxaad tidhaahdaa nimayaho ballanti waad igaga baxdeen, dakanaha walaalkayna meel cidlaad ku dayacdeen, saa dheh. Kadibna intuu meesha intuu istaagay buu intuu isqaawiyey uu qayliyey uu leey waa Camraah, halka isagoo le tol beelay walaalkayna noocan ma saa baa lagu sameeyey, maantana waa lagaga baxayaa, ma aragtay, iyadoo aan la ii soo aarin. Intaa markuu yidhi kadib bay markiiba dib dambe intay arrimahoodii dib isugu laabteen ay isdiyaariyeen. Waa ra'yigooda wuxuu ku adkaaday ama ay ku adkaysteen nimankaa in dagaal mooyaane wax kale aanan la gelin. Halkaa markay marayso labadii ciidan ayaa marka isu soo banbaxay. Marka kuurkaa marka laysa saaray, dagaalkii hadda bilaabanayo. Markii labada ciidan ay saa isaga soo horbaxeen oo kuurka isu soo saareen ayuu Nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: Allahuma hadihi Quraysh qad akhbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha. Ilahu, tan waa Quraysh, waa reer Quraysh kuwa kan oo maanta yimid iyaga oo noocan ma kibir iyo faajeertan uu ku jiro iyo qabweyni faanayana, tuxaaduk watukadibu rasuulak watakdibu rasuulak, iyadoo ayaga markaa kula dagaalamaya, rasuulkaagana beeninaysa. Allahuma fanasruka aladii ama fanasraka aladii wacadtanii, ay allahuma as'aluka nasraka aladii wacadtanii, waxaan ku weydiisanayaa yabooha ay Ilaahay subxaana wa tacala ii ballan qaaday, heelkii aad ii yaboohday baan ku weydiisanayaa. Axinhum alghadaata, ilaahu maanta hooji, dharaartan ilaahu hooji. Nabiga sal alay wasalam markaas wuxuu arkay Cutba ibnu Rabiic, waa ninka maanta dhanba waday ee dhaqdhaqaaqii ahaa in dagaalka la joojiyo, dib loo gurto, oo rati cas saaran buu arko guduudan. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: in yakun fi axadin min alqawmi khayr, haddiiba qof uu noocan ma nin wanaagsan uu yahay, ninkaasaa alla ilahay ra'yi ku dambeeya buu nabiga sal alay wasalam. Kadib markii nabiga sufuuftii uu simay ayaa waxaa dhacay arrin cajiiba, isagoo leh sinta sima oo noocan ma ula hadlaya saxaabatu rasuulillahi sal alay wasalam, uu leh sinma uu leeyahay, uu tusaa u safayo, ayaa nabiga sal ly slam fallaar uu watay baa wuxuu caloosha kaga dhuftay nin saxaabada ka mid a oo Sawaad ibn Ghuzaya ayuu arkay oo safka soo baxsan. Marka nabiga fallaartiisu saa ugu simaayey, kadib markuu arkay Sawaad oo soo baxsan baa Sawaad noocan ma xoogaa marka nabiga sal alay wasalam fallaartiisii ninka caloosha ka gaartay. Kadib buu Sawaad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, awjactanii faaqidnii, waad i xanuunjisay rasuul Allah, waa inaan kaa aarsado. Nabiga sal alay wasalam maxaad iiga aarsanaysaa ma dhihin, calooshiisa u feeday, bal igu dhufa buu yidhi, adna waa yahay. Markaasuu markiiba intuu isku duubay buu dhunkaday nebiga, markaa calooshiisu dhunkaday amaba xabadkiisa sala Allahu aleyh wasalam, badnuhu baa noo qoran. Markaasuu maa xamalaka calaa hada yaa Sawaad, oo maxaa sidan u samaysay buu yidhi. Wuxuu rasuul Allah, xaaladdu meeshay marays waad aragtaa buu yidhi, waxaan jeclaaday buu yidhi in waxa igu dambeeya uu noqdo in jirkayga jirkaaga uu taabto, haragayga haragaaga uu taabto. Nebiga marka uu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga markii uu sufuufta saa u simay buu awaamir bixiyey. Wuxuu yidhi: kow, dagaal ma bilaabi kartaan ilaa aad amarkayga maqashaan. Number 2, wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam: idaa akhabuukum, hadday idinku soo xoonmaan, farmuuhum, markaa ganada bilaaba. Wastabqow nublakum buu yidhi, gamuunadiinan dhaqaalaysta. Walaa tasullu suyuufa xataa yakshuukum, seefafka seefaha aad wadataanna galka ha kala saarina ilaa iyagu markaa idinku yimaadaan. Kadib nabiga sal alay wasalam halkii rugta u ahayd uu ka maamulay dib ugu laabtay, Abubakarna wuu la laabtay, Sacd ibnu Mucaadna waaba waardiyaha oo nebiga sal alay wasalam albaabkiisa markaa taagan si aan markaa loogu soo gudbin.
Mushrikiinta marka waxaa hadlay Abu Jahl oo si kibir u hadlay oo leh: Allaahuma waaba ducaynaya, Abu Jahl baa ducaynaya, "Allaahuma aqtacnaa lilraximi wa aataana bima laa nacrifuhu fa anxinhu lghadaat." Ilaahu keenna qaraaba goys badan waxaynan oqoonna la yimid, Ilaahu maanta hooji buu dharaartan ha kaga tegin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allahuma ayuna kaana axaba ilayka wa ardaa cindaka fansurhu alyowm." Ilaahu midka aad jeceshahana maanta u gargaar. Isagaa marka ismooda waa meesha Qur-aanka uu leeyahy: "In tastaftixu faqad jaa'akum alfatx." Haddaad gargaar dalabteen, waa kan jawaabtii waa idiin timid. "Wain tantahu fahuwa khayru lakum." Haddaad halkaa kagu istaagi lahaydin waa idiin wanaagsanta. "Wain tacuuduu nacud." Haddaad dib usoo rogaal celisaanna waa loo rogaal celinaya. "Walan tugni cankum fi'atukum shay-an." Badidan iyo dadkaan aad sheegaysaan, walow kahurat, inta toddoba ha gaartee, waxba idin tari mayso. Ana Allaha maca almu'miniin. Idinka idinlama jira, Ilahay mu'miniintuu la jira. Waxaa la gaaray saacaddii dhi'da ahayd, dagaalkii baa bilaabanay. Laakiin muxuu ku bilowday? Dabka ugu horeeya waxaa shiday Alaswad ibn Cabdilasad Almakhzuumi. Ninka la leeyahay wuxuu ahaa nin shar badan, akhlaaqna xun. Wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa," buu yidhi, "darkan Nebi Maxamed uu samaystay inaan ka cabo oo aan burburiyo ama hallay dila," buu yidhi. Markuu soo dhaqaaqay, halkaa waxaa u taagan halyeygii Xamza ibn Cabdilmutalib. Markuu saa usoo dhaqaaqay baa markiiba darbad buu liqsiiyey, lugtuu gaf ka siiyey. Markii uu isagu meesha uu ku dhacay, uu dhiigna saa u daatay, buu isagoo gurguuranaya isku dayay inuu markaa dhex jibaaxo ee xawdkii. Haddana intuu ka daba tego tii kale haddana raaciyey. Intaa markay maraysa kadib dagaalka marka uu bilowda. Marka waxaa bilaabata marka mubaaraza. Mubaarazadu waa maxay? Waa isu soo baroodid oo Soomaaliya saasaa la dhihi jiray, ama hebel uu soo barood waa tanay markay ciyaalku ay ciyaarayaan, hebel soo barood waa tan la dhaho, waana kelmadda buruuskii wey, ama isku soo bixid, in la isku soo baxo oo intaan dagaalka shabta laysdhihin ka hor ayaa mid mid la isugu soo baxaya. Haddaba Nebiga sal alay wasalam amaba isaga gadaashii markay sidaa dhacday kadib baa nimankii Quraysh saddex nin baa ka soo baxay oo raggii haliyada ahaa oo dagaalyahanada ahaa, waa Cutba iyo Shayba oo wada dhashay, Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica iyo Alwaliid ibnu Cutba, iyagu markaa ay dhaleen. Markii ay soo baxeen baa waxaa soo baxay, waana soo martay qisadan, saddex nin oo ansaarta ka mida, Cawf iyo Mucawad, labadan way wada dhasheen, Cawf ibn Alxaarith iyo Mucawad ibn Xaarith, ilaan ilma Cafraana waa lagu magaca, hooyadood baa la dhihi jiray, Cabdullahi ibnu Rawaxa. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Yaa tihiin kuwiinan yaryar oo soo baxay?" Markaas waxay yidhahdeen: "Ansaar baana." Wuxuu yidhi akifaau, qaaluu akifaau kiraam, yani bimacnaa man antum. Markay yidhahdeen bay waxay yidhahdeen: "Rahtu min alansaar." Markaas waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan u baahanaa dad noo dhigma, nimankan naga daaya, waxaan rabnaa ilma adeeradeen inaan isku soo baxno, nimankii mushrikiinta leh." Kadib baa wuxuu yidhi: "Maxamedow, noo soo saar dadka ilma adeeradeenna iyo dadkaan isu dhigano." Waataan soo tilmaanno xoogaa wuxuu liidayay nimankan sidan ah in markaa idinka idiin baxaan. Kadib nebigu wuxuu yidhi: "Cubaydow istaag," Cubaydat ibn Xaarith, "Xamze istaag, Cali istaag." Markii saa la isugu soo baxay bay isweeraysteen. Markaasay yidhahdeen: "Waxaan nahay hebel iyo hebel iyo hebel." Markaas yidhahdeen: "Idinkaa noo dhigmo." Markiiba mubaarasada waxaa bilaabay Cubayda. Cubaydana rabcan wuu da'weynaa. Markiiba markii kaana dabcan asan alqowm, markiiba waxaa isu baxay Cubaydat ibn Xaarith oo dhanka muslimiinta ka socda iyo Cutba oo gaalada ka socda, Xamza oo dhanka muslimiinta ka socda iyo Shayba oo gaalada ka socda, Cali bn Abi Talib muslimiinta ka socda iyo Alwaliid oo gaalada ka socda. Xamze iyo Cali iyagu maba ayaanba biyaba uma kabano, markiiba labadii nin korkay jareenoo xaggaasay dhigeen, labadii kusoo beegantay. Cubayda iyo ninka kalena waxay isdhaadhaafsadeen darabaad oo nin walba ninka kale runtii xanuun buu kaga tegey. Waxay sameeyeen markii Cali bin Abi Talib Xamza oo socda ayaa kii dhaawac ahaa intay soo qaadeen bay ninkii kalena israaciyeen. Dabcan dhaawac buu ahaa ilaa 5 maalmood markii ay ka soo wareegtay dagaalkii Badar buu shahiiday, Allah u naxariiste ah. Walidaalika Cali bin Abi Talib wuxuu dhihi jiray: "Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu qutacat lahum hiyaabun min naarin." Markii aayaddaas la tilmaamaya wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaaran jiray inay kusoo degtay mawduucan, ay kusoo degtay ama xaaladan iyada. Haddaba intaa marka laga soo baxay kadib waxaa bilaabanaya hujuumkii aad iyo aad u cuslaa. Hujuumkan marka nebiga sal alla alay wasalam intuusan bilaabanin, gebagabadii oo markii mubaarasada ay dhammaatay kadib oo ay halkaa ay ma aragtay ay marayso oo nimankiina ay sii xanaaqeen oo caradoodu ay sii daraatay oo ay rabaan inay mar keliya inay dagaal ay ku soo qaadaan muslimiintu, ay eber ka dhigaan oo ay halkaa baaba kaga dhigaan, baa nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiis waxay bilaabeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaan. Baryo oo runtii cajaa'ibteeda leh buu nebiga sal ly slm Ilaahay baryey iyagoo meesha ku jilib xiran.
Oo Ilahi subxana wa tacala isu bihinbihiyaan. Walidaalika Nebiga sal alla alay wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahay inuu lahaa: "Allahuma anjiz lii maa wacadtanii", Ilaah waxaad ii yaboohday maanta ii fuli. "Allahuma inii anshuduka cahdak wacdak", ballantaadii baan rabaa. Markii markaa xamiya alwatiis oo dagaalkii uu sii kullaaday, wastadaarat raxa alxarbi bishidda, garaangartii dagaalkana ay saa u wareegtay, waxtadama alqitaal, kadibna fooda la isdaray, wabalagat almacrakatu qimataha, meesha ugu dambaysa markay marayso buu nebigu wuxuu yidhi: "Allahuma in tahlik hadihi alcisaaba", Ilahu cutubkan haddaad halaagtid, alyowm laa tucbad, cid ku caabudaysa markaa malaha. "Allahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowmi abadan", Ilahu hadday sidaa dhacdo dadkii ku caabudi lahaa halkaasay ku li'deen. Nabiga sal ly sl bihinbihinta aad buu runtii ugu xeel dheeraaday, ilaa garabkii, ilaa maradii garabka u saarnayd ay dhacday. Kadib baa saxaabadii Abubakar baa la hadlay, yiri: "Xasbuka yaa rasuula Allah, qad alxaxta calaa rabbik", rabbigaaga ducada aad baad runtii ugu xeel dheeraatay, intaasaa kugu filan. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacaala malaa'igtu wuxuu waxyooday, malaa'igtiisu: "Inii macakum fathabituu aladiina aamanuu", malaa'igay waa idinla jiraay, dadka mu'miniinta suga. "Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb", waxaan ku soo dejin doonaa nimanka gaalada quluubtooda argagax baan kusoo dejin doonaa. Haddana nabigana waxaa loo waxyooday: "Inii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin", 1000 malaa'ig baa dagaalka iman doonta oo markaa idin caawin doonta, waa tan la yidhi. Marka malaa'igta waxaan kusoo gebagabaynayna, maadaama waqtiga naga dhamaada qaybtan ah, nebiga in yar buu indhaha saab u lulmooday, in yar buu indhaha isgeliyey. Kadib markii indhaha saa u kala furay buu yidhi: "Abshir ya Ababakar, hada Jibriil", waa Jibriil oo boorkaa ka soo dhex baxay, waa nasrigii baa noo yimid. Jibriil oo ku dhegan faraska leejaankiisa haya ayaa wuxuu kasoo dhex baxayaa boorkaa kacsan. Kadib nabiga sal lla alay wasalam intuu ka soo baxay halkii rugta u ahayd buu wuxuu yidhi: "Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur", ciidanka maanta la burburinayaa, cagahayna wax ka dayi doonaan. Markaasuu nabiga sal ly slam xantoob yar oo quruuraxa intuu qaatay buu Quraysh intuu saa ula qaabilay buu saa ugu sayriyey. Markaasuu yihi: "Shaahat ilwujuuh", wejiyadaa doorsooma buu yidhi. Kadibna nabiga sal lla alay wasalam markii sidaa la yidhi, yani quruuraxaasaa nabiga u sayriyey, qof walbaba indhaha uu ka galay, sida markaa axaadiisu ay tilmaamayso. Waa halka Ilahay uu lehy: "Wamaa ramayta ida ramayta walaakina Allaha rama", markaad tuurayso adiga maadan tuurine, Ilahay subxaana wa tacaala baa tuuray. Halkaa haynoo joogto oo markaa waxaa bilaabanaya hujuum mudaad iyo qeybtii markaa harsanayd. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.